Ma ku furiye?
Ani muxuu ii furaa? Ani ninkii gabaraha habar uu ahoo qabaa ku dhaabti.
Hay, gabadha caawa?
Gabadha Xamaray joogtaa, anna Kenya joogaa hadda.
Muxuu kugu sameeyey?
Ani muxuu igu sameynaa? Gabadhoo ka dhuuntay, gabadha xaggeedaa ka socda. Ani ilmo gabar yaroo naga guursadee.
Hay, sheekada ka sheekee, ku dhegeysanaa.
Okay, sheekada haddaa ka sheekay, ani hooyadee ay kaa soo dirtay gabadha, hooyadee soo korisay, ma fahante? Iyo anigaa soo korina, ma fahante?
Haye.
Bas gabadha hadda hooyada iyo gabadha way wada joogaan, hooyaday baa soo korisay ninka. Markii maxaan ku idhahdaa ayay tiri, sheekada haddaa kuu soo bilaabo, gabadha gabar yaroo 15 jira waaye, ma fahantay? Sanadkaana hadda 15 u ah.
Haye.
Nin baa gabar walaashiisa ah u shukaamisa ninka oo asaga la dhalatay, haba u shukaamisa, waxba uma arkin. Haddee tiri gabadhi waa rabaa, haye, ninkaa ma heshiisa.
Haye.
Okay, gabadhii aabaheed baa lala hadlay, waxaa la yidhi gabadhaada ninkaasi la heshiisa, u meheri. Gabadha ninka waa lagu meheriyey, Daahirow. Gabadha ninka haddii loo meheriyey way joogta. Aabaheedaa wuxuu dhahaa gabadha marka Maxamed Muuse, nin Maxamed Muusaa dhalay, wuxuu dhahaa afar afaraa ka maranay, shaash ma loo saari karo gabadheyda.
Ma gabadha afar afar laga maraa?
Maxamed Muusaa gabadhooda inaa shaash la saaro afar afaraa ka maranee, shaash yaa loo saarin oo dhaha ninka.
Haye.
Gabadha aabaheedaa dhahay, gabadha aabaheed Maxamed Muuse waaye. Bis shaash maba loo saaray, gabadha way iska joogta, gurigeeda iska dhaqanaysay, wuu soo dilay.
Haye.
Ninkii markuu soo dilay, aabaheed iyo wiil ani ila dhashay baa celiyeen, gurigaa lagu celiyey.
Haye.
Guriga haddii lagu celiyey, hooyadaa marka waxay tiri gabadha hooyadaa soo korsatay, aabaheed iyo hooyadeed waxay kala tageen gabadha hooyadeed caloosheeda ayadoo bil ku ahay kala tageen, hooyaa soo korisay intaas.
Haye.
Bas maxaan ku idhahdaa, guriga haddii loo celiyo, hooyaday waxay tiri mar dambe gabadhaas korkeeda ha iga taabanin, dil dambe ha ii keenin. Gabadhi mar kale wuu soo dilay, taleefon ay haysato kasoo faramaroogsaday, ayadoo ordaysa imaaday.
Haye.
Waxaa la dhahay gabadha waa la celinaa. Wiil ani ila dhasho ardaad iga weyneeda wuxuu yidhi waa celinaa gabadha. Waxaa yidhi gabadha cilmeysida, ninka gabadha soo dilay oo mar labaad laba jeer soo dilay ha yimaado, aan is aragno. Markuu ninkii is aragno, afkiisa aragno waxa qaldan oo ninkii inta soo fadhiisto markaasaa af baxaayo.
Haye.
Sidii loo sugaayo ninka waxaa noogu soo xigtay ninka waa dhoofay, ewelba dibadoo ka imaada, meelaha Angola joogaa ugu yidhi maalo dhaweede, dibaddu waa baxyaa noogu soo xigtay. Aabihiisaa la hadalnay, maxaan ku idhahdaa ti hooyo iyo anaa la hadalnay. Aabihiis waxaa dhahnay gabadha maxaa gabadha mana dhaqna mana dhigna adeeroo, gabadha ninka inuu ka daba yimaado, gabar lasoo dilay aheedoo ilmo yara inuu ka daba yimaadaa sugaynaye, see wax u jiraan adooga? Marka wuxuu nagu yidhi gabadha aabaheedaa fasaxay. Oo aabaheed maxaa uga gala gabadha hooyadeeda soo korisay intaasoo sano, ayadoo caloosha hooyadeed bil ku ahaa aabe weligeedaa naag ilmo lagu furi jiray? Maxaa ku idhahdaa ti igaarkeygana waxaa fasaxuu yidhi gabarta aabaheed. Bes waa la joogay ee gabadhii lama soo hadlaynin, waxna ma siiyeynin. Gabadha aabaheedna mid iska aloosaala waaye, shibaa ka dhahnay. Maxaan ku idhahdaa ita anaa waxaan idhi gabadhii, waxaan ku dhahay ninkaaga la hadal, wax adig kuu dhaama male, maanta madax bannaan matid, qof inaa wax weydiisato qaladee kugu tahay, ninkaaga nambarkiisa raadi, la hadal, wax weydiiso, xaquuqaa ku leedahay. Sidaa haddaa dhahay, waxay tiri haye, tiri taleefon aan kala hadlay, tiri habrey. Marka waxaan idhi tiri Maxamed miyaa, Maxamed miyaa? Markaa dhaho wuxuu dhahay tiri Maxamed waa dhinta, Allah u naxariisto. Saas mau ku dhahaa, nambarkiisa keenaa dhaanaa la hadlaayo, nambarkii ii keeta, WhatsAppkiyaa kala hadlay. WhatsAppka hadaa kala hadlay, wiilkii waa isku sheega, waxaan ku yidhi niyo Faiso Saala xabriirteeda ahay, ma fahante? Maxamedow, maxaa jira? Gabadhii adiga maanta nin weyn aad tahay, gabadhi waa ka weyn tahay, waad ka aqli rood, ninka nin weyn waaye, ma fahanta? Adiga weligiisna mau guursanin. Waxaa idhi haddii gabadha raje ay kaaga jirto oo aad dan kale xaquuq ay kugu leedahay, gabadha xaquuqdeeda sii, walaalo.
Okay, jooji marka halkaas jooji.
Marka waxaa
Gabadha iyay ka tahay Maxaa Muuse?
Waxay ka tahay Maxamed Muuse Tuuryaro waaye.
Dhiblaawo Tuuryar miya?
Ani ma kala aqaani, Tuuryaro waaye, Tuuryaro ciday ka tahay meeqaan. Maxaa Muuse annaga nala dego waaye oo inta Jabcadda dego.
Tuur Cadda waa, Tuur Cadda waa markaas ee Tuuryar maaha.
Haa, Tuuryaro maaha, Tuur Cadda waaye.
Geed Waa Geed Faqi.
Tuur Cadda annaga nala dego waaye. Haa.
Ma Geed Faqiya mise waxa waaye waa Calidoob?
Calidoob waaye, Calidoob, haa, Calidoobay degan yihiin.
Ceelka Calidoob waaye.
Calidoobka naftirkiisa ayba qaraabo yihiinba, haa.
Cabdullaahi Calidoob ay wax isku yihiin.
Meelahaas heer biyoy cid la dhahaa dhashay gabadha, ma fahante?
Gabadha waa heer biyo.
Markii Walaalo, ninka gabadha dhalayna hooyaday dacway ka tahay, ma fahanta? Hooyaday ani ii kaa soo wakiilatay.
Okay, waxaan rabaa ninka gabadhan guursaday yuu yahay?
Diila mataa waa.
Okay, intuu joogaa ninka?
Ninka wuxuu jooga Angola jooga, ha igu yidhi markaan la hadlee.
Okay, luuqa telefonkiisa isoo dhig, adigu uma baahnin marka shaqaas inaa galaayo. Waa reer biyadu aqaanaa.
Taleefon oo inta oo hormuud ahoo wuxuu ku wata WhatsAppki ani baloogo iga saariyay. Markaan ku yidhi gabadha la hadal oo xaaskaaga wax siiso, xaquuq kaa degtay waaye, ayada muqaalifo waaye, naa guriga ka carto muqaalifo. Waxaa yidhi cunug 15 sano jira muqaalifo in loo qoro, Maxamed oo xaq uma lahan baa ku yidhi. Gabadhi see reer loo dhaqa mataqa? Haddaada adiga wax wanaajin oo waxay ayada hadlaysay aad kasii dabaalaysid, sidee hadhowta isugu imaanaysiinaan ku yidhi. Xaaskaaga adaas isla ma faad yah nambarkii baloogo isaariya ninka hadda baloogo isaariya.
Ninka maxaa la dhahaa? Ninka maxaa la dhahaa? Dilo mataa diliyo ka yahay.
Anu cidoo ka yahay ma aqaano diina.
Ninka maxaa la dhahaa?
Maxamed Cadaawaa la dhahaa. Nambarka aabiisa ahaay ani iyo asaga sawirkiisa.
Nambarka Ii soo dir.
Nambarka aabiistaa kugu soo diraa.
Malaaqan waca malaaqa.
Malaaqe waxe.
Malaaqa mataa Cabdi asaa oday.
Ninkaas marka yar waaye. Waxaa rabnaa annaga gabadha ninka inuu xaquuq siiyo ama oo madaxeeda siiyaa rabnaa, ma fahante?
Okay, ani adiga horta aan wada hadalna marka hore intaan meeshaan laga shishiin wax walba aan wada hadalno, aan horta arrinta inaan xalino.
Diyaar waaye, ila hadaloo nambar isiib, WhatsAppka igala hadal.
Sadla la yaqaanaa reer Sacuudi Carabiya aa jirta maahno?
Haa, WhatsAppkayga Sacuudiga iga soo qabo.
Hadda Nairobi joogtaa soo ma?
Hadda Kenya jooga, haa, Nairobi jooga, Isliin.
Waa lagu fahmay, iska deg deg.
Okay, diyaar waaye.
Daahir, maxkamadda anaa xirtay tegey.
Wallahi wax kasta
Daahir, dhammaantiin horta waa idin salaamaya, Agshay iyo Kubin iyo Daahir, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Fiiri. Bal waa kaa qaada Qadarow, Daahirow, saan qalad waay. Daraamadii markay meel fiican maraysay aa gabadhii dejisay ninkiinaa wacdida ahayd.
Maxkamadda in la xiro waa wallahi billahi.
Halo, salaamu calaykum.
Labada kiis ugu adag aan arkay waa sawirka saaran.
Sababta waxay tara u Dhegeyso.
Daahir, ii waran.
This waa fiican aamus, this professional soo wixii hore dhan waa laga tegey. Waxaa hadlaaya gabadha maaha, ninka dhibka geystana maaha, gabadha hooyadeedna maaha, waa walaasheed.
Daahir, ii waran.
Okay.
Hadde waa lasoo damiintay dee waa lasoo damiintay.
Naagta waa Mataan Cabdul. Naagta ay ka hadlaysa waa Maxamed Muuse, hooyada la gabadha soo korisay. Waxaan rabaa intaan aniga dadkan qaraabaan lahay eedda raacin inaan wixii iska hubiyo, waxa jiro aan soo ogaado, may fahamtay?
May, laakiin warka inaa noo dhamaysiday ahayd.
Naagta Maxamed Muuse waay. Naagta Maxamed Muuse waa laga hadlaaya.
Fiiri, ama Muuseba intii iska dhigba. Waxaa la rabay gabadha maamadii soo korsatay inaad la hadashid, gabadha aabaheed la hadashid, wiilkii gabadha qaba la hadashid.
Hadda waxaas waxay u baahan tahay program sax in la keeno. Fiir, Soo soy, adi waxaan jeceshahay in buuq dhaco, anna waxaan jeclahay inaan wax xalliyo, saas u kala duwanna.
Maya, aniga buuq iyo waxaas shaqadeeda ma ahane.
Aniga da'da waxaan ku jiraa meydka dhaqaysa, waxaan rabaa inay ajir shaqaysto.
Oo yaa kaa yar marka? Anakaba eyskii meedka dhaqaayan ku jirnaayo. Aniga 48 lama iiga dhima 50-kiiyo.
Daahir, kiisa yaa iga horeeya.
Anakaba da'da meedkaan ku jirnaa.
Waagi hore waxaan ka fikri jiray, waagi hore waxaan ka fikri jiray inaan lacag tacbado, inaan meel wax dhigto, inaan dad wax xasisiiyo, inaan wax iska qayilo, marqaamo, heesaha sameeyo. Hadda waxaan ka fikiraa inaan qof maskiina caawiyo, Ilaahay ugu dhowaado, daqeyr aruuriyo. Waxaasaan ka fikiraa inta badan wallahi maadoonta maskaxda kusoo laabata.
May hadda ma hadda ma qayishid miya, Daahir? Ma qayishid?
May, wallahi ma qaylo. Inaan Ilaahay u dhowaado oo aan ixsaan falo aan ka fikiraa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha.
Daahir, kiisa wallahi.
Qaybta oo qaadka yaa.